Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenana dhegeystayaal toddobaadkan waxa aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin horyaalada caasimada Hargeysa oo lasoo gabagabeeyey, tartanka horyaalka horyaalada Somaliland iyo tartanka degmooyinka caasimada Hargeysa oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku dhawaaqayso, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin tartanan hore looga arag Somaliland oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka daafurtay caasimada Hargeysa habeenkii xalay. Horyaalada qaaradda Yurubna haddii ay aragna, Champions League oo soo dhammaaday marxalada group stageka, iyadoona loo gudbay wareega 16-ka. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin AC Milan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnayd Champions League ayaa habeenkii xalay u gudubtay wareegaasi xiga ee loo yaqaano 16-ka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha intayn ku guda jirno. Aynu ku horeynay ciyaaraha gudaha. Waxaa toddobaadkan caasimada Somaliland ee Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka kooxaha heerka labaad ee caasimadda oo si rasmiya loogu caleema saaray kooxda hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo ka mid ahayd labadii kooxood ee sanadkii hore u dhaadhacay horyaalka heerka labaad ee caasimadda. Balse dadaal badan kadib, kooxda hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxa ay si rasmi ah u xaqiijisatay booskeeda kooxaha heerka koowaad, iyadoo weliba sidata koobka kooxaha heerka labaad ee loo yaqaana sirobida. Geesta kalena waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo koobka kooxaha degmooyinka ay ka kooban tahay caasimada Hargeysa oo sanadkii labaad oo xiliir ay maalgelinaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyadoo sanadkii horena ay koobkan xiisihiisa wata ay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ku dhawaaqi doonaan tartankani oo ay sanadkii hore ku guuleysatay degmada Maxamed Mooge. Dhanka kale waxaa iyadana la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee loo yaqaana Championka, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan 16 kooxood oo ka kala socda gobolada Awdal, Gabiiley, Maroodi Jeex, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo weliba Laascanood. Waxaana ay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ku dhawaaqi doonaan goobta iyo weliba gobolka martigelin doona koobkani, iyadoo sanadkii hore uu martigeliyey garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera, halka ay koobkaasina ku guuleysatay ee kooxda ee Goodir ee ka dhisan caasimada Somaliland Hargeysa. Balse sida dadka ku dhow ee kubadda cagtu ay la socdaan ama lagu saadaalinayo, tartankan horyaalka horyaalada Somaliland ayaa waxaa martigelin kara laba garoon oo kale ah Hargeysa Stadium iyo weliba Alamsey Burco Stadium. Balse ee ka hor dhici mayno wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo iyadoo si rasmiya ugu dhawaaqi doonta garoonka martigelin doona sanadkani. Weli dhegeystayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni ciyaaraha iyo weliba ciyaaraha gudahe. Waxaa xalay magaalada Hargeysa laga daahfuray tartanka xidhiidhka ciyaaraha Chesta, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan kooxa ka tirsan heerka koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaanu tartankani noqonayaa kii ugu horreeyay ee noociisa ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay maalgeliso. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa tartankaasi daahfuray, waxaanu ka warramay taariikhdii uu soo maray tartankani iyo weliba sumcadda ay ciyaaryahano Somaliland u dhashay oo ka qayb galay tartanmo caalami yahay ay u soo jiideen korna ugu qaadeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu caawa uu furmayo tartankii Chesta oo loogu magac daray Allah u naxariistee Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooje. Tartankan oo ka duwan tartamadii hore, laguna sugi doono ciyaaryahanada heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, sida ay sheegeen xidhiirka chastu, kaas oo keenaya in qolo waliba ay horyaal lahaato ama champion ay lahaato, islamarkaana qofku de sii weligii ahaan maaye, qaarna way soo dhaadhici doonaan, qaarna way kori doonaan. Waxay ku Xidhnaan doonta isbeddelka uu qof waliba sameeyo iyo xirfadiisa. Nidaamkaana wasaarad ahaan aad baanu usoo dhoweynaynaa. Waa nidaamka ciyaaraheennu maanta ay u jiraan ee macnaha u yeelay. Wasaarad ahaan waa tartankii ugu horreeyey aanu maalgelinno, laakiin ma aha gacantii u horreeyey ee aanu siino chesta. 2018 waxay xidhiidhka chestu ka qayb galeen shirkii ay dalalka Afrika lahaayeen ee xidhiidhada chesta oo uu ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Ustaad Farxaan oo ka dhacay dalka Tunisia. 2019 xidhiidhka chestu waxay ka qayb galeen shan ciyaaryahan oo ka midi tartankii Geeska Afrika oo ka dhacayay dalka Jabuuti. 2020 wax safara oo aanu ka bixinay ma jirin COVID-19 awgii. 2021 waxay ka qayb galeen tartan isna ka qabsoomaya dalka Kenya, iyagoo calankii Somaliland uu hor yaalla tartamadaas oo dhan. 2022na waxay ka qayb galeen dalka Etoobiya tartankii ka qayb galayay. Dhammaan ciyaaryahanadii safaradaa tegey waa ka mid. Waxaan xasuustaa 2019 markii Jabuuti loo baxayey oo ay wakhti yaroo kooban noogu soo sheegeen in ay dhowaan inay baxaan, in ay lagama maarmaan tahay, martiqaadkana ay heleen wakhti aad u kooban, miisaaniyadda lacag inoogu jirin, inaan aad u tilmaamay. Waxaan xasuustaa shan dirays dirayse uu igu yidhi nin dhallinyaro ah ii iibi oo calanka Somaliland ahaa, shan midhoo ka mid ah waan sii siiyey. Waxaan xasuustaa Maxamedoo surwaalku intuu geli waayey funaanadda uun xidhay. Emergencyga ay arrintaasi lahayd. Ilaahay inta buu nagu guuleeyey. 2022 dalka Etoobiya markay ka qayb gelayeen waxay ahayd safarkii ugu farxadda badnaa, anigoo decision maker ah, miisaaniyadda lacag ay noogu jirto, si durdura maca hurdadooda iyo cuntadooda, diyaaradooda intaba aanu bixinay. Run ahaantii wasaarad ahaan waxaanu aaminsannahay, shalayna aan kala hadlayay wasiirka arrimaha dibadda oo noogu yimid garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, ciyaar ka dhacaysa nagala soo qayb galay, Doctor Ciise Kayd, in sport diplomacy wax la yidhaah aynu yeelanno istaraatiijiyadeeda oo ictiraafka Somaliland qayb ay ka noqoto ciyaaro. Jaamac Muuse Jaamac oo xeeldheere dhinaca diblomaasiyadda ah, isagana waanu ka codsanaynaa inuu gacan naga siiyo, iyo cid kastoo reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo xalay magaalada Hargeysa ka daafuray tartan ku cusub Somaliland. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena ciyaaraha. Aynu intaasi dhegeystayaal kaga nimaadno ciyaaraha gudaha, waxaynu jaleeci doonaa ciyaaraha laga ciyaaro qaaradda Yurub iyo weliba Champions League. Waxaa xalay iyo habeen hore la ciyaaray koobka Champions League, waxaana aynu eegi doonaa natiijooyinkii ee kooxahaasi, iyadoo weliba xalay loo baxay wareega 16-ka oo laga soo gudbay wareega group stageka. 16 kooxood ayaa iska xadiriyay wareegaasi, halka 16 kooxood oo ka midna ay u dhaadhaceen koobka labaad ee loo yaqaano Europa League. Aynu ku bilownay, Liverpool waxay la ciyaartay Napoli, gegida Anfield ayay kusoo dhaweysay, 2-0na waa ay kaga tiratay, maadaama oo Liverpool ay tagtay gegida Maradona Stadium. Kulankii hore ee lugtii hore ay halkaasi Liverpool lagu soo xasuuqay, Napolina kusoo xasuuqday, balse Liverpool waxay kaga aarsatay garoonkeeda Napoli, iyadoo 2-0na ay u dhiibtay. Bayerna waxa ay garoonkeeda Arena kusoo dhaweysay kooxda Inter, oo ay markii horeba garoonka San Siro Inter kusoo garaacday. Kulankii labaad oo xidhiidhana waa ay garaacday, 2-0 ayay u dhiibtay. Kooxda Barcelonana waa ay ciyaartay toddobaadkan Champions League, waxaana noqonayaa kulankeedii ugu dambeeyey. Barcelona sanadkii labaad oo xidhiidha waxay u dhaadhacday horyaalka ama koobka labaad ee loo yaqaano Europa League, maadaama oo ay awoodi weyday inay xajisato booska 16-ka. 4-0 ayaa ay ku badisay. Kooxda Real Madridna waxay la ciyaartay kooxda Celtic Santiago Bernabeu, ciyaar ka dhacaysay shan gool ayay ku xasuuqday ee kooxdaasi. PSG iyo Benficana kulankii labaad oo xidhiidh ayaa ay ku heshiiyeen barbaro 1-1, halka ee kooxda Chelsea ay la ciyaartay Dinamo Zagreb, 2-1 ayay kaga badisay. Intaas dhegeysta haddaan kaga nimaadno, bal waxaynu eegi doonaa kooxaha sanadkani ka hadhay koobka Champions League ee ciyaari doona koobka kale ee loo yaqaano Europa League. Barcelona ayaa ugu horeysa, Atletico Madridna way ku xigtaa, Sevillana waa ay kusii xigtaa. Saddexdaasi kooxood waxay ka tirsan yihiin horyaalka Isbaanishka ee La Liga waana Spanish. Bayer Leverkusen, Juventus iyo Frankfurt waa laba kooxood oo Jarmala iyo weliba hal koox oo Talyaani. Waxa ay dhegeystayaal si rasmiya uga mid noqon doonaan kooxaha sanadkani ka qaybgeli doona tartanka Europa League. Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Barnaamijkana dhegeystayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Dhallaax. Anigii iyo akhyaartii kala qayb qaadatayba waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.